Muhiimadda kulankan ayaa ahayd dhammaystirka shir dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf, kaasi oo ku aadana sidii xal waara looga gaari lahaa xiisad colaadeed oo Gaalkacyo uga dhexaysa Puntland iyo Galmudug. Waxaana kulankaasi laga qabtay guddiyadan maanta kulanka yeeshay. Ujeedkooda ayaa ahaa sidii ay usii dhammaystiri lahaayeen. Gudoomiyaha dhinaca Galmudug ee gobolka Mudug ayaa isagu halkaasi ka hadlay.
Inaan maanta isugu nimid inaan dhammaystirno sidii heshiiskii iyo nabaddii iyo howlihii deegaanada aan hore u ballan qaadnay, taasoo aan u arkaynay inay tahay midda sida saxda oo xalka waara lagu heli karo. Runtii muddo dheer baan waxaan wada qaadanay shirar oo aan ka hadlaynay qeybo kala duwan oo sidii loo taabagelin lahaa, dhaliilaha jirana loo turxaan bixin lahaa. Waxaan isla qaadanay mabaadii ay ka mid tahay inaan nabadda iyo xabad joojintii sidii hore loogu baaqay wada xoojino.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa noo suurtagalay in aan nabad isla qaadanno sidii hore oo aan horey isula qaadannay, oo xoogaa hakadku galay, hakadkii baa ka baxay. Maanta waa isla qaadannay. Waxaanu go'aamaan gaarnay. Go'aammada aan gaarnay waxaa ka mid ah berri in aanu isdhexgalkii labada dhinac oo guddiga labada guddi inaan bilowno, inaan isu nimaadno, inaan isdhexgalno, inaannu shirar qabanno, inaan bulshada wacyigelinno. Steps sidaasa ama tillaabooyin kala horeeya oo sidaasa baan gaarnay.
Xubno ka socday wakiilada Qaramada Midoobay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta halkan baanu isugu nimid guddigaasoo la sameeyey wakhtigii xabajoojintu dhacday oo ahayd inay kuwa kulmaan si joogtaa u kulmaan, laakiin sidii hadda intaan joognay u suurtoobi weyse inay kulmaan arrin farsameed awgeed. Maanta waxaana suurta gashay inaanu halkan ku kulanno, go'aamaana gaareen in hawshaas la sii wado hadda wixii ka dambaysa, oo kulankii la sii wado, wixii loo gaaro berrina ay bilaabaan inay tagaan goobihii lagu dagaalamay, dadkii soo wacyigeliyaan, shirarkooda si joogtaa ay u sii wataan, beesha caalamka iyo UN-kuna ay ka kaalmeeyaan wixii farsamo ah.
Kulankan waxaa goobjoog ahaa guddiyadii dhowaan loo saaray xiisadda magaalada Gaalkacyo, odayaasha waxgaradka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Waxaa weheliyey xubno iyaguna ah kulankani la xiriira oo ka socday Qaramada Midoobay xafiiskiisa Soomaaliya. Kulanka maanta dhacay ayaa kusoo aadamaya xilli Gaalkacyo weli ay ka dhacayaan dagaallo goosgoos oo dhex maraya Puntland iyo Galmudug ciidamadooda ku sugan furimaha hore. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.